Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan maanta ku salaamahaye reer Waajid, gaar ahaan beelle oo tolkee ogo imaadaye oo aan iin doorata xildhibaanka golaha deegaanka degmada Waajid, oo aan haddii Ilaahay kama tala doono, haddii Ilaahay iin egmaden insha Allah. Haddii Ilaahay tan kaleed meen mahadnagay tolkay oo si cadaalad la iin dooradi inin shal herin oo kalsoonidii dhiirigelinta isiyaan cidanimada oo markaa iin dooradeen yoona ang mahadnage. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay way hoob Ilaahay naftan la inkasam way ballan aha inaan cadaalad ka shaqay, inaan rabitaansho ka shaqay, inaan an yaso doona lanwiin ilan yar megal ibilaan maal unugan yaso doon. Haddii Ilaahay rabitaansho aan ka shaqay doon, tolkay maybu ah arday rabitaansho aan ka shaqay doon, naftayna baaldhiga doon insha Allah. Haddii Ilaahay er siyo sidii oo in qiimeen inta hoob Ilaahay anan qiimay insha Allah. Tan kaleed may kale ka darsaday siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Beele Jaroon. Wadamay faylahaytay dadkii deegaanka degmada Waajid lankasta qof kursi weydiyow Beele Jaroon ayaa kursi ka hele, gaar ahaan degmada Waajid ayaa ardayda laha ku jeeda degmada ayaa lankasta degmadiisa ayaa kafaanay. Degmada siisin ogdin 2014 bili 3 taarikh 9 madihaytiya meel raais degmada anig obadi ilaa Etoobi Elbert Baarey ilaa iyonay Goday meel kasta mayba waxaan ka qariibnay. Kadib unoo dhaawa in miid wedena iyo degmadan gobol.
Dhammaantaan ma doosna kale.
Markaan degmadan maalintaan degmadan ardayda gobadaay way bahaytay hin ardayda ini oo may la raayis unoo dhaawa in miid wen yamay ku qobanayn lan leerow Hussein Birdal lan leerow oo arday hubeere Al-Shabaab hakow ku koy welib lanjaronga ma hukumaan. Degmada Waajid may la raayis madoona qobani ciidankii oo dawladda madaasan tababartay, ciidamadii hudurka tababaray iyo ciidamada saaxiibadan Etoobi yaa isla qobani. Eelboorka inti oo eelboorka ka dhanyamay baa yaalay shiid shidalkadeediisi diyaaradaha ninka deg libilood kaamila ayaa la daldalaay eelboorka shiidoji. Kadib may aasaasay hin ardeed ciidan dhibo ay aasaasay ciidamada haddii degmada difaahay waardiyahay ciidankii aan aasaasay sadesana kaamile, sadesana kaamile langmay waa garaan iyo aawi male dowlad mi aawin qof mi aawin ilaa hublu ku siyaay dhibo weyn ani galankahay may galankahay, gaar ahaan degmada galankahayti, ururada bulshada galankahay maysqaabkaas ayaa laka noolayahay ilaa iyo un weri ku qaadeen adowka may buahan ardeediyo kulufalta maayano wadanka ku horeeyeen. Ma Ilaahay mahadisahan dowladdan eeda inka awidi Koonfur Galbeed. An dhibaatatan tan koy male way baan koy inaan golaha deegaanka beela tolka ana ku gala, kadibna godoomi degman tartama. Run ahaantii maybaa yaa arday taawiyaay inaan lang muwaadan eh wadan sheen halgami deegaan sheyna laka tihgeliyo waana laka qiimeeyo si zaa'ideena waxayn dhawaay tolkayna qiimeeyo. Markaas kadib may laraay may la erahin ardayda ini aad maanahan tartama doon golaha deegaankana hangalaan godoomi degmanadan kanagdaan haddii aan muwaadan hayn ayinga daari way inga daayi waay. Kadib wali faday madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Maxamed Cabdicaziiz Maxamed Laftagareen, wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka, ummado degmadan dhalatay, xildhibaanada heer federal, heer wasiir ilaa iyona heer state. Waxaan sheegay inaana mushara ahaa xildhibaan golaha deegaankana tolkay iin dooradi hurnimo liii dooradi. Haddii baana tolkay may la raayso aan angma tala goran tolkayn iin dooradaan walaan dhimadaan han rafaadana mey taasay may addaayase ini dictatori jar way sheegana in sheegana ini bulshada la tixgeli Laka qiimay may la warkisheena la qiimay. Way dareemaha Abdillahi soo galgalaasi weeye. Runtii bulshada oo deegaankan dhalatay rabataan sheegatay may addaaytay inay aanay taayarta reer Weeji dhan kaamilsho may sheegadaana inay aanay taayaraan wala buunti gurbaantaan. Runtii anin wayba geese kaa dhiibi geesisanaa tolkay iyonay bulshaday degmaday ini ana may buaha emoojida eedan an kamahasanyiyon an kamahadnage anina ka faraasana waanan dhamaday haddii Ilaahay. Way baan sheegay beele jiroon runtii may la raayso deegaankan yaan dhalatay yaa majarooso kale todobaada jilb oo beele jiroon 11 hildhibaanga leeyin 11-ka hildhibaan reg oo raayle waddan shoon dhimadow adowkuna isku hurayow waana waddankana matalaadis matala kora ini hadoorhadan ayaan sheegay. Haddiiba ka doorhadan obso bani aadan ama bara hoob ad heblow ada walhansiin heblow mayba adan dooran mayba bara boonama ka siyon ka doorata may ka dooradaasana dadnamo i deegaan i waltarnamo ka doorada eedan ang maasanti feelaynang mahanage si sharafta leh oo ya iin ibayti waan iin sharafti sharaf wiinga letin. Jazaaka Allahu khayran wabillahi tawfiiq waan ugu.